Magacaygu waa Iimaan Cadow Kaarshe, waxaan ahay guddoomiyihii degmada Garbaharey. Shirkaygan jaraa-idna maantay waxaan rabaa inaan oga hadlo saddex qodob. Qodobadaas oo aan isleeyahay waqtiga hadda lagu jiro iyo wacyigu sida uu yahay lagama maarmaan weeyo. Qodobka koowaad, bulshada reer Garbaharey oo waxgaradka iyo culimada iyo waayeelka iyo gabdhahaba leh, waana salaamayaa. Wakti dheer oo deegaanka habsaan iyo dhibaata ay soo gaartay baad joogteen. Waxaad joogteen markii dowlad goboleedku ay maamuleysay oo anigu aan xafiiska fadhiyey, iyo waktiga hadda ah oo kasoo bilowda 2020-kii bishii shanaad, markii aniga afduubka la igaga kaxaystay meesha oo ciidamadii dowladdu ay la tageen. Intaasaad joogteen, waad garan kartaan marka waxa u wanaagsan deegaanka iyo horumarkiisa iyo idinka lafihiina, naftiinaba, la tacaamulkiina iyo nolosha iyo nabadgelyada intaba waad kala qiimeyn kartaan baan leeyahay maanta. Runtii dadkii deegaankaa deganaayo aan aqaanay oo wanaagsanaayo qiimaha badnaa iyo waxtarka badnaa baana tihiin. Aniguna xog ogaal baanu ahay oo dhibaatada meesha ka jirta daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad bay iisoo gaartaa. Waana idin ducaynayayo, waxaan leeyahay roobna Allaha siiyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba iyo gaar ahaan degmadaas Garbaharey oo hadda aan guddoomiyennimadeeda anigu weli sharciyan ugu magacownahay. Waana idinla dardaarmaya, waxaan leeyahay dhibaato haddaad aragto waa sidii looga gudbi lahaa iyo xalkii la raadin lahaa baa la raadiyaaye. Idinka oo dhibaataysan, dad yar oo waxa ay u socdaan dana gaar ah oo kuwooda ay yihiin inaad u aamustaan oo idinku baabi'iyaan xaq uma lihidine. Maalinba in kabar la idinka dhigta lagu gabadana waa wax aan idiin wanaagsanayn, deegaankana u wanaagsanayn. Odayaashii waxgaradkii iyo dadka bulshada qiimaha badan oo meeshaa joogiyo gabdhaha, waxaan leeyahay wixii ku dhibhayo waa laga hadlaayo. Haddaa ooman tahay biyo waa la raadsadaayo, biyaan rabaa baa la yidhaahdaaye, ama meelu ku xanuunaysa e runta ka hadla dhibaatooyinka deegaanka joogana oo idinka idinku dhacaya deegaankana ku dhacahayana ka hadlaan leeyahay. Intaas waa shacab weynaha ku nool degmada Garbaharey iyo dardaaramkayga oo ku aadan iyaga. Qodobka labaad waxaa weeyo qolada afduubayaasha ah oo aan sharciyadda haysanin oo maanta u maamul sheeganaya deegaankii. Runtii maalin walba markii la damca in doorasho iyo xalkeed la raadiyo, siyaasiyiin niman oo iska yara baaga moodoobay oo shaqo la-aan ahaa oo dhinac maaragtay bulshada ka tusahaya in ay iyagu kuwii godobtooda usoo dhicin lahaa yihiin, ujeeddada iyo waddanaha ay ka leeyihiinna ay tahay inay shaqo u abuuran iyaga nafahooda noqoto, oo maalin walba kasoo hadlayaan arkayay, maxaan ku irahdaa, miidiyaha oo shir qabanaya. Dee qofku haddaanu wax uu matalo iyo cid dirsatay iyo markaas horumar uu ka shaqaynayo midna jirinna, la isagama aamusnaan karo. Doorashadii ka dhici lahayd deegaanka caqabadda waxa ku noqday oo idinkuna aada og tihiin, inta xogogaalka sidiinoo kale aanu ahayna aan rabnay inay ogaato, waxaa weeye nimankaas maamulka sheegtay, danaha gaarka ana leh, dhanka wanaagsanna ka tusay madaxweynihii iyo maaragtay tiimam kale oo iyaga laftoodu dhaqaalaha gobolka aan xogta ku helayna in loo ururiyo oo dadku ay noo sheegayaan oo dhahahaya madaxweynenimadan kugu soo celinayo, xildhibaanada meeshaasaan ka soo saaraynaa. Caqabaddu halkaa weeye waxa ay ka timid maanta Garbaharey. Marka raggaas yaa gafsiiyey doorashadii iyo maamulkii Jubbaland ka bixiyey gacanteeda, waa ogtihiin.
Guddigii loo dirayna waa la diiday, dowlad goboleedkiina iyo madaxdiisiina waa la diiday. Anigoo guddoomiyihii degmada ana waa la ixiray oo barqadiba maaragtay inta ciidamo lasoo abaabushay oo Duufaan iyo hebelow iyo la yidhaahdo iyo saraakiil military amar la siiyey baa la yidhi ilaa wa ilaa ninkan waa waxaa weeye hala dilo ama hala xiro. Dhibaatada marka doorashada dadka lagu eedeynaya ma lahan, waxaa iskale waxaa weeye cidda halkaa qabsatay, ka dhigtay magaalooyin badan oo waddanka ku yaalla oo aan doorashana lagu qaban karin, dowladduna tegi karin, oo nin argagixisu haystaan baa jira ee meel dowlad goboleedkii aysan tegi karin, wax shaqaana aysan ka qaban karin baana ka dhacday. Khudbooyinka iyo shirarka ay qabanayaanna waa ayagoo dadka inay u hadlayaan iska dhigayay qabtaan oo dhahaya dee sharcina ma aha, guddi ha la iisoo diro. Maaragtay dadkii guddigaas iyo deegaanka mas-uulka ka ahaana iyo maamulkeediina ma aqoonsanin, wax sharciyan shaqayn kara inaysan ahayn cid walba inay ogaataan rabnaa. Ta dhacdayna midaas weeyo. Qodobka iigu dambeeya waa doorashada iyo deegaanka. Maaragtay sababahaas marka aan soo sheegay iyo inta faahfaahintu ay ka bixiyeen guddiyadaba, markii la arkay caqabadahaas inay jiraan, in doorashadii 16-ka kursi oo matalaadda Soomaaliya qeybta ka noqon lahayd aysan baaqanin darteed baa inta loo fiiriyey baa waxaa loo dooray bal in la yidhaahdo Ceel Waaq baa hadda dowlad goboleedku weli gacantiisa ku jirtay ha lagu qabto. Dadkii sharciyadda ulahaa bayna ahayn dadkii soo saaray oo guddigii dowladda oo fiid buu ahaa wixii go-aankaas iyo maarataye markii caqabadaha la arkay, doorashadiina la rabay in la qabto, dowlad goboleedkuna ay ka cabatay oo tiri doorashadaas meeshaa kuma qaban karna, meeshay ku qoran tahay, yaa kasoo sameeyey maarata qoraal iyo shir jaraa'id oo lagu akrinayo warmurtiyeedkii ay qoraalka u sameeyeenba. Dad waxaan arkaynaa sharci ma aha iyo hebelo weeye leh, dad waxaan arkaynaa dhahahaya annaguna waxaan dooranaynaa, doorashaan qabanaynaa. Waa fadqalalihii horay noo soo gaarsiiyey meesha aan maanta joogno weeye. Waxa haddeerna weli lagu sii soconayo. Waxaan leenahay inta u hartay xildhibaanadaas dowlad goboleedkuna ay rabtay inay qabato, ay shaacisay jadwalkiisii, haddii loo diiday awal deegaankii horeo loo qorsheeyey oo bartamaha ku yaalay, maantay waxgaradka iyo odayaashiiyo bulshadu waxaan rabnaa inay taageerto. Sharcina wixii ah un baa noqonaya. 16 kursi hadday hadda dooran karaan oo kalena oo ay xildhibaano ka dhigi karaanna, ama kuwaanay hore u qaban lahaayeen, ama hadday haddeerba noo sameeyaan oo xildhibaano noqdaan oo ay baarlamaanka galaan, waa faa'iido dadka usoo korortay. Waxaan rabaa marka inaan isku ogaano, idin ogeysiiyo, idiin sheegno dhibaatadu meesha ay ka timid iyo waxay ahayd. Dad aan kuna daalin kuna dhiboonin deegaanka iyo horumarkiisa iyo amnigiisa, bulshada inaad nagu fiirsataan oo wixii aan soo qabanay oo ama amniga ku saabsanaa ama mashaariicda iyo horumarkiina iyo noloshiina iyo ku fiicnaa, ayagoo haleynaya inaad ku fiirsataan, naftiinana ku fiirsataan, taanadana laga yaabo dad badan oo guushanadii siinaya dad kale korka ka saarahaya in ay jiraan oo aada arkaysaan. Haddii haddaad aamustaan, waxaa weeye aamuska waa loo dhimanayaa. Ujeeddadu waxaa weeye doorashada halkaasa lagu qabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.